Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo seecartaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbi waxaa ka mid ah: Shacabka magaalada Laascaanood oo aragtidooda ka dhiibtay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filaya inuu ku tago magaaladaasi. Guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyay xilliga uu dib u bilaabanayo kulamada guud ee golaha. Taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Allah u naxariistay, taliya Nuur Farey oo magaalada Muqdisho lagu aasay. Magaalada Boosaaso oo laga daafuray layrarka iftiiminta iyo bilic soo celinta degmada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Haatanna warkii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarka dhowaan la filayo in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ku tago magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaa, waana magaaladiisii, waa isteedkiisii. Waxa weeyaan waad aragtaan Laascaanood, dee waa hareerahayga, waa aragtaan, waa bartamihii suuqa, waa nabadgelyo. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim, wafdi hordhaca baa noo yimid. Dowlad iyo shacabna waa shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Soo dhoweynta ra-iisul wasaarahana heegan baa loo yahay.
Aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay maanta, maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood imanayo. Laascaanood waa waxa weeyaan hooyadii Soomaaliya weeye, waa xuduntii Soomaaliya, waa shan taraalkii Soomaaliya weeye. Farxad bay noo tahay maadaama ra-iisul wasaarihii imanaya maanta. Waa faraxsannahay haddaan nahay gobolka Sool, waana soo dhoweynanaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa noo farxad, soo dhoweyn wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, waa sugannaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo galgacayl. Ra'iisul wasaaraha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa magaaladaadii, waan kuu soo dhoweynaynaa mar kasta. Annagoo haddaan nahay dhallinyaradii jamaahiirta ee Khaatumo SC, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Magacayga Maxamed Jaan Aadan. Waxaan joognaa caasimadda gobolka Sool. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad bay maanta noogu ahayd farxad weyn. Sidaa daraaddeed aad si fiican baa noogu soo dhaweyn.
Guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulan ayaa waxa ay go'aamiyeen in maalinta Isniinta ah ee soo socota uu dib u bilaaban doono kulamada guud ee golaha.
Habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa waxa uu faahfaahiyey kulanka ay yeesheen guddiga joogtada ah.
Waxaa inoo qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Waxaad ogtihiin inaynu ka soo baxnay bishii cibaadada, bishii Ramadaan, oo hakad ku yimid hanaankii shaqada golaha baarlamanka, Golaha Shacabka. Waxaana ahayd markii laga soo tago dhammaystirka bisha barakaysan cibaadadeeda inuu dib howlihiisii shaqo golahu usii bilaabo. Ajendayaasha maanta uu ka arrinsanhayey iyo jadwaleynta sharciyadii u baahnaa dhammaystirka iyo kuwa kale ay xukuumaddu soo gudbisayba. Maanta wuxuu guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta asbuucan soo socda in uu dib golahu shaqadiisa usii bilaabo, iyada oo lagu talagelayo in sharciyadii dhexda marayay iyo kuwa kale hadda xukuumaddu soo gudbisayba in la meel mariyo, lagana sii amba qaado mid walba meeshii uu joogay, meesha munaasabka ku yahay ee uu ku ajandeeyey guddiga joogtadii. Waxaa intaasi dheer, saynu ognahay, mar walba golahu wuxuu u baahan yahay kooram fadhi oo uu ku shaqeeyo. Saa darteed marka waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ku maqnaa Ciidulfitriga inay la soo qaataan eheladooda iyo dadkooda inay dhammaantood ku talagalaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ee hadda curanhaya in ay yimaadaan. Runtiina koorumku inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee aan ku shaqaynayno. Saa darteed marka xildhibaanada walaalaheen ee maqan ee wadanka gudihiisa ka maqan inay iyaguna gudaha yimaadaan, kuwa joogana inay ku talagalaan maalintaasi in ay sii ambaqaadi doonaan shaqooyinkii qabyada ahaa ee golaha iyo furitaankii fadhiga lixaad hakadkiisii in maalintaa Isniinta lasii ambaqaadayo, uuna ku talagalo xildhibaan walba in maalmaha uu haysto, kii safar ku jira fog iyo kii meel dhow joogaba, inay sidaas ula socdaan. Maalinta Isniinta ana ajendayaasha ugu soo horeeya ee qabyadaha in ay dhaqangelayaan. Saa darteed marka waxaan mar labaad ku celinaynaa xildhibaanka maqan inuu kusoo dadaalo ajendahana xoghayntu inay dirto maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ajendayaashii maanta uu guddigu diyaariyey. Kulankii maantana ajendihiisa ugu weyne wuxuu ahaa in la sheego maalintaas Isniinta in uu dib u furmi doono golahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana la isla gartay oo guddiyada ayaana soo gudbiyey maalintaas in ay tahay maalinta ugu munaasabsan ee xildhibaanadu soo wada xaadiri karaan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga daafuray layrarka iftiiminta iyo bilic soo celinta degmada, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Cabdifataax Maxamed Cusmaan Shanle, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale, ayaa daafuray mashruuca iftiiminta iyo bilic soo celinta degmada Boosaaso oo ay ka faa'iidaysteen 10 waddo oo laami ah, kuwaas oo ka mid ah jidadka muhiimka ah ee degmada Boosaaso. Qorshahan ayaa ah mid lagu iftiiminayo islamarkaasna lagu soo celinayo bilicda magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Magaalada waxaa 3dii bilood ee ugu dambeysay shirkadda BEPCO iyo dowladda soo iskaashanaya ee la geliyey leyrar tiradooda kor u dhaafaysa 700 oo leyr. Run ahaantiina waxaa jira meelo badan oo aan baalayaal lahayn, markaas baalayaashiina laga taagay. Waxaa sidoo kale magaalada ka socda shaqooyinkii kale oo ay ka mid yihiin dhirayntii iyo dhagax guristii iyo in magaalada bilicdeeda kor loo qaado. Waxaa sidoo kale ka socda wadooyin haddeer ay marayaan meel gabagaba, saddex wado oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso, haddii laamiyadii shaaracyada ahaa.
Loo leyreeyey iyo meelihii ganacsigu ahaa oo xaddigii intaas la eg ay dowladda hoose iyo shirkadda korontada magaaladu ay juhdi geliyeen inay magaaladu noqoto magaalada iftiimaysa, in ay dadku luuqyada iyo guryahooda hortooda ay ku xirtaan. Dhowr jeer horaan ku celcelinay, waxaan rabnaa halkan aan ka dirno fariin in dadku ay dhirtana beertaan, magaaladana ay leerku wuxuu ka qayb qaadanaya, saa hore usoo sheegnay, ganacsiga.
Runtii caawa waxaan u taagannahay daafuritaankaas. Run ahaantiina dee aad baan uga mahad celinaynaa duqa degmada magaalada Boosaaso oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan noo geliyey inaan hayno leerarkan ujeedaan, iyadoo soo kaashanayo shirkadda BEPCO oo runaanteedana leerarka noo fasaxdo qayb ka qaadatay. Duqa degmada iyo guddoonkiisaba degmada hoose magaalada Boosaaso aad bay u mahadsan yihiin. Xaafadana runtii saa ujeedaanba si qurux badan oo muhiim ah bay uga faa'iidaysatay. Halkaa waxaa hadda nooga muuqda dad badan oo hoostiisa ku ganacsanayo.
Layrka magaalada runtii wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Marna bilicdii magaalada buu ka qayb qaataa, marna wuxuu ka qayb qaataa businesskii. Mar saddexaad baa jirta oo iyadana amniga. Haddaan layrkaasi jirin, magaaladu dee businessna ma jireen, amnina ma jireen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qaybta farsamada shirkadda BEPCO oo agaasimo Cabdicasiis oo hadda goobjoog yahay, oo runtii magaalada ma aha waddada 30-ka iyo jidka airportka keliya in la layreeye, dhammaan daafaha magaalada iyo layrarka magaalada. Aad iyo aad bay guddoomiyaha degmada iyo maareeyaha shirkadda BEPCOba arrintan xil isaga saareen.
Waxaan leenahay bulshadu haddaan la isku tashan, haddaan la wada jirin, waxba lama qaban karo. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaa xaq nala ku leeyahay inaanu la yareyno wadooyinka publica ah iyo goobaha dadweynaha. Sidoo kale dadweynaha waxaan ka rabnaa guryaha inay layriyaan, guri walba hortiisa inay layr ku xiraan. Magaaladu saas kusoo baxaysaa, saasay bilic wanaagsan ku noqonaysaa. Laakiin haddii aan anagu shaarici keliya la yarayno iyo goobihii dadweynaha, guryihiina madow yihiin, runtii xaqiiqdii noqon mayso magaalada magaalo iftiina.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Allah u naxariistay, taliya Nuur Farey, oo dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona lagu aasay magaalada tan Muqdisho.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waalidiintiisa, ehelada iyo asxaabta. Kadibna waxaan u tacsiyeynayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay sarkaal qaali ku ah, halgamaa ah, u taagnaa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaan Nuur Farey, oo gacan cadow ku dhintay usbuucii hore isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaranka uu u hayay oo loo igmaday. Ilaahay ha u naxariistaan leena. Taliye Nuur Gaabow taariikhdiisu uma baahna akhris, bannaankay taallay, madaxdiisii baaba joogta oo ii muuqda hadda taliyihii hore Generaal Dhaqarsha, isagaan rajaynaya inuu faahfaahin doono. Laakiin sarkaal geesi ah, wadani ah, wakhtigiisii iyo naftiisa u huray dalka iyo dadka iyo diinta ayuu ahaa. Goob dagaal oo uu hogaamiyey kuma ceeboobin weligii, sharaf iyo karaamo ayuu maaragtay ka soo hoyn jiray. Haddana isagoo howshii qaranku u dhiibtay u taagan ayaa gacanka gardaran dishay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannatulfirdows ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa dhimasho waa loo wada joogaa, laakiin sharaf uu ku dhintay isaga iyo intii la dhimatay iyo intii ka horreysay iyo inta dhiman doontaba waa shuhado waaye, dalkooda iyo dadkooda naftooda u horay, ku dayasho mudan. Allah u wada naxariisan leenahay intii dhimatay, kuwii dilana ahlu naar inay yihiinna waa diintaa noo sheegaysa waxay ka shaqeeyeen, waana lagu daba jiraa oo u malayn maayo inay cadaaladda ka badbaadi karaan. Dadka Soomaaliyeed horena waa ula hadalnay, haddana waa ugu celinayaa: dalka difaacuu rabaa, in laga hortaguu rabaa cadowga u soo tashaday ee cadow shisheeye ah, ee argagixiso ah, ee cadow gudaha iyo kuwa dibadda huba ay riixayaan in magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed lagu dilo iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan.
Waxaan aaminsanahay dowladduna inay u diyaar tahay, shacabkuna u diyaar yahay inuu difaacdo dalka iyo dadka iyo diinta Ilaahay idinkiisna naga guulaysan maayan kuwaas haddaan wada istaagno oo annagoo isku calool ah, annagoo isu calool fayow oo niyaddeennu ay midaysan tahay, haddii aan dagaal galno. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, gumaysi ka xoog badan ay jejebisay, burburisay, ay calan ka qaaday, cadow badan oo isku daya dalka Soomaalida laga difaacay. Maantana waxaan aaminsanahay in laga adkaan kara haddii loo midoobo oo hoggaankuna uu midaysan yahay, niyadduna ay midaysan tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida shacab la dardari kara maaha.
Kalfadhiga saddexaad ee xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.
Ducaadu waa 110, waa balaa'iga celis. Ducaadu madulohowla maduhu qowlo way duclaa siliidaluulehay cirkaa soo dawaalataa.
Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa magaalada tan Muqdisho ku qabtay kalfadhiga saddexaad ee xisbiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, garyaqaano, siyaasiyiin, hogaamiyaal ka mid ah xisbiyada dalka ka dhisan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Abuukar Macalin Maxamed oo ka mid ah xubnaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey kalfadhigooda saddexaad iyo dadaalada xisbiga uu wado.
Xisbigan ilaa 7 sano in ka badan buu dhisan yahay. Xafladahanna waa la qabtaa. Waxaa kaloo la qabtaa munaasabooyinka 26-ka Juun, 1-da Luulyo, maalmahaas oo dhan waanu qaban jirnay. Markaa soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa martida faraha badan ee dhinacyo badan isugu jirta oo ka kooban culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, suxufiyiinta, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Intaba waxaan uga mahad celinayaa wakhtigooda dheeraadka ah ee ayna siiyeen in ay ka soo qayb galaan xafladdan kalfadhiga saddexaad oo aan ugu talagalnay xilliga la joogo oo maanta ay tahay in la leeyahay waxaa la aadayaa doorasho, in aan iyaguna aynu xisbiga ku marti qaadno, yoolka aan u soconnona ay tahay dadka Soomaaliyeed maanta aqlabiyadooda waa dad yaryar oo aanan doorasho iyo waxay tahay iyo in laysdoorto iyo cod wax la yidhaahda aanan arag, in ay ogaadaan oo laysdooran karo qofka Soomaaliga sida dastuurka uu qabo, waxna dooran karo lana dooran karo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, garyaqaano, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada ayaa tilmaamay in xisbiga Dhaqaaqa uu wado shaqo muuqata, ololihiisana dalka laga dareemayo.
Qof iyo cod haddii la helo, amniyaad helaysaa, nabadgelaad helaysaa, wax walbaad helaysaa, wax walba sidoodii ku soo noqonaya.
Doorashada qof iyo cod haddii laga shaqeeyo, dowladda federaalka hadda joogta ay ku shaqaysa, waa loo baahan yahay. Horena waa u sheegnay, haddana waa u baahannahay, waana garab taaganahay. Cid kasto ka shaqaynaysana waa garab taagnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas faa'iido badan baa noogu jirta.
Xisbigaanna waxaan uga mahad celinaynaa siduu noogu soo martiqaada nooguna soo dhoweeyey. Sidaas aawadeed ha loo dhega nuglaado. Xisbigaanna waa soo dhowaynaynaa, kuna talagala. Cidda niyajabka ku wadda waa cid adinka idin niyo jabinaysa dhallinyaradiinna. Xisbigaanu haran qaadaan leenahay, nasiibkoonu ka qaada. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay furto axsaabta muwaadiniinta oo xaq u leh inay xisbiyadooda furtaan oy doorasho ku galaan oy hoggaanka dalka nasiibkooda ka qaadaan. Dowladdana intaasaan kula dardaarmo. Dhallinyarada waxaan leenahay, war waa xaqiinniyo soo daahiraye, xoog u soo ayida oo ayida qof iyo cod.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi Seed, waxaan leeyahay hore u soco guddoomiyo, waxqabadkaaga horena waa loo arkay oo nin ka soo shaqeeyey dowladihii kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa tahay. Haddana waxaan leeyahay hore u soco, xisbiguna waa xisbiyada ugu horeeya ee dalkan dhihi karaa ka garyaqaan ahaan.
Marka waxaa la rabaa, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay in lagu biiro, adigana waxaad wax ku tahay inaa xisbi ku jirto. Qof walboo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama asaga uu wax doorto.
Abooba waan kugu duceeyey, Allow iga aqbal.
Ducaadu waa 110, waa balaa'iga celis. Ducaadu madulohowla maduhu qowlo way duxlaa siliidaluulahay cirkaa soo dawaalataa.
Xal kale ma jiro. Soomaaliya xalkeeda waa dooqasho, waa doorasho. Waxaan wakhti badan ku jirnay wax aan u qalmin jiritaanka iyo mustaqbalkeenna. Waxaan ka mid ahay dadka rajaynaya xisbigan inuu ugu tartamo golaha deegaanka ee degmada Waaberi kursigiisa koowaad inaan ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan wakiil ka ahay 10,000 ku dhowaad oo u rajiistaraysan xisbigan, ururkan Move On Party, oo dadka deegaanka degmada Waaberiya oo maalin uun ku riyoonaya inay arkaan iyadoo lagu tartamaayo.
Waxaa in mudan in aad dhammaanteen aan wada bogaadino. Qof kasta oo Soomaali ah maanta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Ciddii ummadda kalsooni shacabka Soomaaliyeed aan kalsooni ka qabin, waxba yaysan dhibina, meesheeda ha iska joogto. Ama ciddii rabta ummadda Soomaaliyeed kalsooni qabta, sida doctoorka oo kaleta, guddoomiyaha xisbiga iyo inta la midka ah, waxaa saxa shacabka Soomaaliyeed intay soo hor istaagaan inay cod weydiistaan, kuna kalsoonaadaan awoodda shacabka ku kalsoonaadaan.
Gudoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Cabdi Xaashi Seed, ahna musharax madaxweyne 2026, ayaa dhankiisa sheegay in dalka uu aaday doorasho qof iyo coda, waxa uuna tilmaamay in xisbiga Dhaqaaqa uu diyaar u yahay u tartamidda doorashooyinka dalka.
Waxaan ku faraxsanahay ergada from Khaatumo ilaa iyo Jubbaland matalayso. Intiinaas waxaa idin leeyahay jasaaka Allahum khayr. Xisbigii waa xisbigiini, qof iyo cod waa la aadayaa. Annaga waxaan dowladda Soomaaliya ku taageerayna waxaa waaye qof iyo cod in la aado. Xisbiga wuxuu ka furan yahay toddoba gobol Jubbaland, sidoo Doctor Abuukar iyo ragga meesha hore u sheegeen. Wuxuu ka furan yahay Marko, wuxuu ka furan yahay Baydhabo, wuxuu ka furan yahay Xamar, wuxuu ka furan yahay Caabud Waaqi Balanbale, wuxuu ka furan yahay Hiiraan, wuxuu ka furan yahay Khaatumo oo hadda aan u soconno inaan xafiiskii official u furno. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee saxiixay in waddankan 2016-kii qof iyo cod la aado. Aniga alxamdulilah 2010 October 10, 2010-kii Octoobar 25-teedii ayaa xildhibaan Canada u tartamay. Doorasho qof iyo cod micnaheeda waa aqaanaa. 30 iyo dhowr sano, 1994, 94-ta ilaa hadda xisbi ka tirsanahay.
Sacartaatiko SBC, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi ku saabmeeraya warka aad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.